Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay meyd la sheegay in tallaagadii lagu ridayey magaalada Burco lacag la weydiiyey. Agaasimaha guud ayaa xogtaasi faahfaahsan uga hadlay maanta.
Lacag lagu xidhay arrintaasi, anagu markii aanu la hadlay agaasimaha ama baaritaankaan samaynay, waxaa soo baxday inuu agaasimuhu noo sheegay inaanu lacag ku xidhin, laakiin warqaddii CID da uu ku xidhu yidhi warqaddii soo qaada. Si kastaba ha ahaato, waxaan halkan uga jeedinayaa agaasimayaasha cusbitaallada guud ahaan in aan loo isticmaali karin tallaajada meydka wax lacaga ee ay tahay free, wixii ku baxayana ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Markaa taasi hadal ma leh. Lacag laga qaadayo qofku hadday hore u dhacdayna waa qalad. Markii aan weydiinayna waxay noo sheegeen inaanay jirin, haddii ay jirtana dib dambayse uma dhacayso. Lacagna maaha in la hayo qofka meydka oo talaajada lagu hayaa. Waxaana xil qaadaya oo bixinaya wixii ay talaajadaasi, hadday leydh noqoto iyo hadday kharash kale noqotoba, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Arrinta kale, diyaaradda aad sheegtay, ma ogi anigu diyaarad Maraykan ka timid, diyaarad Maraykan ka timid oo inoo timid ma ogi. Falaydadiina iminka gebigoodiiba aad bay hoos ugu dhaceen oo falayda yimaadaa ma jiro. Sida aad warbixintayda ku arkaysaan, horta qof kasta oo inoo yimaada oo ka soo dega madaarka waxaa la geliyaa karantiin. Karantiinkiina waxaad arkaysaa inaan maalmihii u dambeeyey o dhan aynu leenahay waa 11 qof oonay cidi kusoo biirin. Marka arrintaasi ma jirta ayaan leeyahay. Haddii cidi inoo timaadna waxay gelayaan nidaamka ay wasaaraddu ugu dala gashay ah in la karantiimo, lamana sii daynayo ilaa la taskareeyo oo laga qaado shaybaadh oo la hubiyo inuu negative yahay ciddii soo gasha.